Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida: dowladda Itoobiya ayaa soo bandhigtay ciidamo aada u tiro badan oo lagu sheegay inay yihiin ciidamada difaaca badda dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa markii ugu horeysay waxay soo bandhigtay ciidamo aada u tiro badan oo lagu sheegay inay ciidamada badda ee dalka Itoobiya. Itoobiya oo marabiyood sida la wada ogsoon yahayba aan lahayn ayaa la sheegayaa hadda inay xidhiidh wanaagsan la samaysatay dalalka Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, iyadoo ciidamadaasi lagu sheegay in ay ka howlgeli doonaan badaha Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea, iyadoo dalalka Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti xidhiidh wanaagsan oo sida lagu sheegay isdhexgalka bulshada ay isku soo dhowaansho fiican ay ka sameeyeen xukuumadda dalka Itoobiya. Sidoo kale jamhadda Oola ee u dagaalanta shacabka Oromada ayaa shirweyne uga socda sida la sheegay gudaha gobolka Oromada, iyadoo halkaasi jabhaddu ay uga tashanayso sidii howlgallada loo sii xoojin lahaa, dagaal wadajir ahna loogu qaadi lahaa xukuumadda Doctor Abiy Axmed. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee qoomiyadda Axmaarada ayaa si cad uga soo horjeedsaday maxaabiistii xooga TPLF ee xabsiyada ay dowladda federaalku ay maalmihii lasoo dhaafay kasii daysay, iyagoo ku sheegay inay khayaano qaran xukuumadda Doctor Abiy Axmed gashay, marnana ayna macquul ahayn in sargaal la qabtay oo xooga TPLF dib xorriyadiisii loo siiyo, ayagoo xukuumadda Doctor Abiy Axmed ku dhaliilay in ay ku fashilantay dagaalkii lagula jiray xooga TPLF. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha koowaad 2022. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, dowladda federaalka Itoobiya ayaa markii ugu horeysay waxa ay soo bandhigtay ciidamo lagu sheegay inay yihiin ciidamada badda ee dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya ayaa ilaa waqtigii uu isbedelku ka dhacay ee Doctor Abiy Axmed uu kursiga qabtay ayaa waxa uu saaxiibtinimo wanaagsan la yeeshay dalalka Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, iyadoo sida la wada ogsoon yahayba dalka Itoobiya uuna lahayn maranbiyood xagga badda. Ayaa hadda waxaa soo cadaatay inay dowladda federaalka Itoobiya ay dhisanaysa ciidamada ugu awooda badan ee ciidanka badda, ayadoo la wada ogsoon yahay dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti oo keliya inay badda isticmaalkeeda ay leeyihiin. Ayaa hadda waxaa kusoo kordhay inay Itoobiya qayb weyn ka qaadanayso xagga badda ammaanka Soomaaliya, iyadoo lagu sheegay meesha ay qalinjebinta ay ku sameynayeen ciidamada lagu sheegay inay yihiin ciidamada badda ee dalka Itoobiya uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed. Itoobiya ayaa markii ugu horeysay yeelanaysa ciidan badeed, ayadoo oon la garanaynin meesha ay ciidamadaasi ka howlgeli doonaan. Hase yeeshee Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay dalka Soomaaliya inay saaxiibtinimo wanaagsan la leedahay, lagana shaqaynayo sidii dalalkaasi ay iskugu soo dhowaan lahaayeen, bulshadooduna ay isdhexgal ballaadhan u yeelan lahaayeen. Hadday ciidamada Itoobiya ee ciidanka loogu yeedha ciidanka badda dalka Itoobiya ay ciidankaas sida ugu dhaqsaha badan laguna sheegay inay shaqadooda u qabsani doonaan ay gudaha Soomaaliya soo galaan, badaha Soomaaliya ay howlgalladooda ka bilaabaan, ayaan la garanaynin waxa ay ku jawaabi doonaan shacabka Soomaaliyeed. Itoobiya ayaa in badan ku celcelin jirtay ama sida looga bartay madaxda dalka Itoobiya inay Itoobiya dhisanayso ciidan badeed, ciidanka badeed oo la garanaynin meesha ay ka howlgeli doonaan. Hase yeeshee siyaasiyiinta Itoobiya ayaa markasta waxay ku celceliyaan in ay Soomaaliya iyo Itoobiya ay hal dal yihiin, ayadoo hadda caddaatay ciidankan Itoobiya lasoo tababaray ee lagu sheegay ciidanka badda difaaca Itoobiya inay iska caddahay hawshii qarsoonada Itoobiya ay weligeed wadatay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aad ula socday dhaqdhaqaaqyada ay Itoobiya waday xagga badda Soomaaliya, ayadoo lagu sheegay inay ciidamadaasi ammaanka badda ka qayb qaadan doonaan. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa waxayna cayimin halka ay ciidamadaasi sida khaaska uga howlgali doonaan.
Sidoo kale jamhadda OLA ee jabhadda xoreynta shacabka Oromada ayaa shirar weyne uga socda gobolka Oromia, iyadoo lagu sheegay inay jabhaddu ka aarsanayso isbedelada ka socda dalka Itoobiya sidii ay uga qayb qaadan lahayd qayb xoog leh. Jabhaddan oo dagaal qaraar kula jirta dowladda federaalka Itoobiya ayaa hadda isku sii ballaarinaysa gudaha gobolka Oromia intiisa badan, iyadoo la sheegay inay jabhadaasi hadda dagaalo qaraar ay ku wado saldhigyada ay militariga dalka Itoobiya ay ku leeyihiin gobolka Oromia. Jabhadan oo hadda shirweyne uga socda sida la sheegay gobolka gudaha Oromiya ayaan la garanaynin waxa ay halkaasi hawsha ay arrinta ay ka wadato, iyadoo madaxdii Oromada ama madaxda mucaaradka maalmihii ugu dambeysay ay dowladdu xabsiyada ka sii daysay. Ayaan la garanaynin jabhadaasi sida ay u wajihi doonto xaaladda dalka Itoobiya, isbedelka ka dhacaya iyo shirweynaha qaran ee la qabanqaabinayo inuu dalka Itoobiya guud ahaanba ka dhaco, iyadoo jabhadaasi baarlamaanka dalka Itoobiya ay u aqoonsadeen inay tahay jabhad argagixiso oo ka dhan ahaa xukuumadda dalka Itoobiya. Dowladda Dr. Abiy Axmed ayaa hadda maxaabiistii ugu badnayd sii daysay, ayada oon la garanaynin qaabka ay u wajihi doonto jabhadaha hadda maxaabiistooda ugu badnaa la sii daayay. Hase yeeshee aqoon-yahanka u dhuuntaleel xaaladda dalka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan dowladdu inay mardhow fadhiisin doonto baarlamaanka dalka Itoobiya si looga laabto ajandihii hore ahaa inay jabhadahan mucaaradka TPLF iyo OLA inay yihiin jabhado argagixisa aan marnana heshiis lala geli karin. Hase yeeshee Dr. Abiy Axmed ayaa waxa uu diyaarinayaa inuu jawigii hore wax ka bedelo, iyadoo markii hore dalka lagu agayay inay dagaal lagu qaado cid kasta oo ka hortimaada xukuumadda Dr. Abiy Axmed. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa inuu hadda la yimaado furfuraansho ballaadhan oo jabhadaha mucaaradka ee dib ugu sii noqonaya duurka, iyadoo ra-iisul wasaaruhu ilaa waqtigii uu soo galay uu jabhadihii hore ee dagaalka xoogan kula jiray xooga TPLF uu soo dhaweeyey. Jabhadda Oromada ayaa waxay ka mid tahay jabhadaha ugu awooda badan ee hadda ka dhaqdhaqaaqa gudaha dalka Itoobiya ee dagaalada khalaadh kula jira dowladda Dr. Abiy Axmed. Dr. Abiy Axmed ayaa waxa uu garwaaqsaday inaan dagaal xal lagu keeni karin, asagoo dagaalkii uu ku qaaday waqooyiga dalka Itoobiya sanadkii hore aan wax guul ah ka soo hoyin. Hase yeeshee ay weli xooga TPLF ay awood u sii leeyihiin dagaalo qadhaadh inay ku qaadaan ciidanka dowladda, dhulka ay haystaan dhulka badanna ay weli sii qabsadaan. Dr. Abiy Axmed ayaa waxa uu garwaaqsaday xaalka dalka Itoobiya inuu meel xun kusii socdo, hase yeeshee uu hadda uu jeedsaday inuu xal keeno, asagoo la filayo inuu mardhow ku dhawaaqo jabhadaha dagaalka xoogan dowladda federaalka kula jira inayna argagixisayn oo jabhada miiska wadahadalka lala fadhiisan kara yihiin. Qowmiyadda Axmaarada ayaa iyadu qayladhaantii ugu badnayd wadda, iyadoo ku sheegtay Dr. Abiy Axmed inuu yahay khayaano qaranin galay dagaalkii dalka lagu qaaday xooga TPLF-na inuu ahaa dagaal lagu khaldamay, dowladduna ay guuldarra meeshaasi kala soo kuradhay. Sidoo kale xisbiyada gobolka Axmaarada ee xisbiyada mucaaradka ayaa waxay soo jeediyeen dowladda Dr. Abiy Axmed inay tallaabo sharci ah laga qaado, shacabka Itoobiyana ay la xisaabtamaan, ayagoo arrintii ay dowladdu ku dhaqaaqday ee maxaabiistii badnaa ee la siiday aad uga soo horjeedsaday, kuna sheegay arrintaasi inay tahay khayaano qaran. Xoogga mucaaradka ayaa waxay dhaheen inay TPLF saraakiisha laga soo qabtay marka la xorriyad dib loo siiyo waxay tahay dalka oo khayaano qaran laga gaday, maadaamay dowladdu iyadoo ay garwaaqsatay dagaalkii dalka ka dhacay iyo dalka xaaladda khatarta uu wajahayo, abaaraha iyo dhaqaalihii dalka oo gebi ahaanba saaxadda baneeyey, inay haddana xoogagii mucaaradka ah ee dembiyada waaweyn galay inay dib loo sii daayay, arrintaasi inay tahay arrin isla xisaabtan u baahan. Dr. Abiy Axmed iyo Axmaarada ayaa la filaya inay mardhow fooda isdari doonaan, qoladii guusha ay u dambeysana ay dalka hagi doonaan, iyadoo shirweyne qaran la wada sugayo inuu dalka Itoobiya guud ahaanba ka dhaco. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.